Imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ayaa maanta ka bilaabmay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil ayaa kormeer ku sameeyey dugsiyada uu ka socdo imtixaankani, waxaana ay ardayda kula dardaarmeen in ay ilaaliyaan imtixaankaas, islamarkaasina ay ka fogaadaan waxyaabaha qishka ah. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Saacaddu waa 8dii subaxnimo, 15kii bishii lixaad 2019. Waxaanu joognaa dugsigiisa goobtii dugsiga sare Bursade. Waxaa noo bilaabmaya imtixaanaadkii shahaadiga ahaa. Guud ahaan imtixaanaadka shahaadiga waxaa u fadhiisanaya arday gaadhaysa 1250. 500oo ka midi waxa weeyaan ardayda secondary-ga u fadhiisanaysa imtixaanaadka form four-ka. 720 ardayna waxay u fadhiisanayaan imtixaanka dugsiga hoose dhexe. 18 goobood baa guud ahaan imtixaanka lagu gelayaa. Toddoba goobood waa dugsiyada sare, 11 gooboodna waxa weeyaan dugsiga hoose dhexe. Maanta ardayda fariintaan halkan u marinaya waxa weeyaan: imtixaankaaga ardayow, wixii khalkhal kaa gelinaya ama kaa cancel garaynaya iska ilaali, moobilka iska ilaali, waraaqa iyo waxyaabo qish la xidhiidha iska ilaali. Guud ahaan maanta waalidka fariintaan halkan u marinaya waxa weeyaan inaanay ardayga u soo dhiibin wax moobil la yidhaahdo iyo waxyaabo la mida.
Ama bilaabaysa maanta inay u fadhiisato imtixaanka shahaadiga ah ee 2018 iyo 2019 sana dugsiyeedka, in Ilaahay ku guuleeyo inay noqdaan kuwii wada gudba, gaar ahaanna ka soo hooya guulo dhammaan gobollada dalka. Darajooyinka u sarreeya aynu rajaynayno inaynu qayb lixaadle ka qaadanno. Waxaa mar walba wasaaradda heer gobol iyo heer qaranba laydinkala dardaarmaa waxyaabaha burin kara inaad ku weydaan imtixaankiinna, sida qishka, habsanka iyo wixii la mida. Iyadana waxaan idinkala dardaarmayaa muddada uu socdo imtixaanku inaa heegan u ahaataan, qalbigiinnuna uu u soo jeedo keliya in wixii laydiin dhigay aa xasuusataan ama maanka ku haysaan sidee aa warqadda ugu dhigi lahaydeen. Mar labaad waxaan idiin rajaynayaa kuwii guulaysta inaad noqotaan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, magaala xeebadda Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.